Asxaabtina qaaliga, markaa waa islaame, waa saaxiibkiin Tyga Bella. New Spurs dad taageera idinku jiraa maanta? Hadday idinku jiraan dad taageera Spurs, muuqaalkan maalintooda waay. Hugo Ekitike oo soo qarxiyey kooxo badan oo doondoonayay, laakiin asaga waa diiday. Hugo Ekitike waxaa la weydiiyey, waxaa la lahay, maxay tahay sababta ugu weyn ayaa ku dooratay kooxda Liverpool? Maxay Liverpool ku heesaa la isagaa noogu jawaabaya. Sidoo kale macalinka kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone su-aalaa la weydiiyey ee ku saabsan Alvarez, wuxuu kaga jawaabay sidii yani ani aan kaga jawaabi lahaa ama sidii qof kasta uu kaga jawaabay ugu jawaabay. Wuxuu yidhi saa mana qabato. Muxuu waayu ku jawaabaya kulamada jiro. Magio oo si gaara uga hadlay kooxda Real Madrid, ma adaa Real u hanjabay? Adaa lagaa dul qaadaba Milos, my brother. Valverde gool kastaad aduu kaa dhalibe, ani ma hadlay inaa aamusto xishaataan rabo. Waa nin fiicanaa tahay. Tani marka kooxda imaatay guuldarooyin kumay soo gaari jirin, laakiin kulanka Real lagu bartay saas anta lagaga soo dulqaata lagaga dhaliyay. Arrimaha marka hadlay isagaa hadlay. Xavi Simons markuu arkay kooxdiisa oo sii quusay Spurs, koox ka dhisan Premier League loo kusoo garaacay, laakiin kooxda waxay dhahday maya, meesha ka imaado labaa la baxay muraad. Wakiilkiisa u diray kooxdaas, laakiin kooxda way soo diiday. Maxay tahay kooxda? Arrimaha war hayaba xilligan maxaan kuu sheegaa? Wararka ugu dambeeya kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo sidoo kale ciyaaraha caawa jiran qayb kamid taaban doonaa hadduu Ilaahay yirahdo. Marka muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, hayloowina barteena YouTube marka inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Ninkii ahaa markaan Hugo Ekitike Sabeelow wuxuu sheegay inuu markaa runtii noqon doono ama uu aaminsan yahay mid kamid a kuwa ugu fiican ee adduunka, yani weeraryahanada ugu fiican adduunka inuu noqon karayo ayuu ninkan uu aaminsan yahay, Sabeelow. Okay, sidoo kale ninkan wuxuu dhahay aniga kooxa badan arbuuri intaana kooxda Liverpool aan aadin, kooxa badan aniga ii dhimanaya, maxaa u qarxinaysaa? Ma iska aamus? Waxba iska caadiya, kooxi xidig way raadin kartaa. Haddana ninkan qaab jaas jaasnimo ayuu u hadlay. Wuxuu yidhi aniga koox badan aadan doonayo waa Arsenal iyo Real Madrid iyo Manchester United, laakiin aniga kuwa aan u jeedo inta ka tillaabsaday ayaan ku biiray kooxda Liverpool ayuu dhahay. Laakiin waxaa lahay maxaa ku dooratay kooxda Liverpool? Ilaa Real meesha taale, Arsenal taale, United taale, kuwaana kuwa jircan ma ahan, kooxo waaweyn ah iyo kuwa hore oo shidnaa iyo kuwa hadda u shidintaaba. Real dabyar mashidaas, Arsenal like that iyo Manchester oo marka hore koox taariikh leh, maxaa kugu dhacala? Wuxuu yidhi aniga waxaa halkaa aan u aaday inaan u ciyaaro, yani inaan ka ciyaaro keliya Maxamed Salah iyo Florian Wirtz iyo markaan Virgil van Dijk. Marka intaas uu leeyahay socdaal. Sidoo kale kooxda Spurs taageerashooda aaway? Soo baxa. Tottenham dhowr macallin ay keensadeen, Thomas Frank sida loo buriyay waa Mauricio Pochettino saldhigta ma lehenba kooxda kana la keena, koo la keena iyo koo la burina ay ka dhigan. Antonio Conte imaanaya, Jose Mourinho imaanaya, haye Postecoglou waa imaanaya, haye Thomas Frank imaanaya, Igor Tudor waa imaanaya. Kooxda dhan way qasmatay. Ogaadana ciyaartooyda adduunka hor cibiyo kooxdaas camal. Maanta anoo taaga beele waxaan u ciyaaray kooxda Spurs oo kale. Markii la keenay Jose Mourinho, Jose isira fahni, ninka isfahni waa la buriyey. Conte la keenay, waa isira fahni, waa la buriyey. Waxaa la keenay Postecoglou, waa la buriyey. Ciyaartooydu waa wareerayaan be. Ciyaartooydu waxay rabaan war xitaa markii macallimiinta ay imaadaan kooxda in ciyaartooyda kala bartaan, in ciyaartooyda kan kale positionkiisu inuu ku fiican yahay, in ciyaartooygan booska loo ciyaar. Macallimiinta maxay 5-6 sano loogu saxay intuu badan leh? Waalidaas ma qurux badna, yani ciyaartooyda ay kaaga halaabayaan, adina qarash waa kaga dhamaanaa, kooxdan way kaaga sii wareeraysaa. Marka ma kasaya Nottingham Forest Spurs ugu daran waa dambe West Ham soo sadexiis waana waaleenba, kana la keena kana la burnaga hadda. Laakiin kooxda ee Tottenham aqliga ugu weyn hadda kusoo degay Unai Emery, macallin weyn waaye, waa macalinka keliya ah ee hadduu Spurs imaado aan aaminsanaha waa inuu wax qaban karaa waaye. Waxay taagan yihiin waa ku baryanaa mar qorno imow. Spurs sidaa leh, Unayow waa ku baryanaa mar qorno imow, waxaan kaa dhigaynaa tababaraha ugu mushaarka badan England kaa dhigaynaa, kaalna badbaadi keliya. Asagana kibirlow waaye. Aston Villa ma allahaas waxay ka fikirayaan inay iska buriyaan, sababtoo ninkan waa kooxda qarash ninkan loo geliyo kooxda waa ninkan. Tan iyo markuu kooxda ninkan soo cagdhigtay Aston Villa marka hore Serie B ga ahayd, tan iyo markuu kooxda imaaday kooxda tartan Yurub la dheelisaba isbedel weyn uu kooxda ku sameeyey. Waa kana kaala top four iga saar u tagay, waa kana fiir Rodgers waxaa la labataa ka hor. Marka waxay taagan yihiin kooxdan waxaan kuu ballan qaadaynaa, ku dhisayno, mushaar weyn aan ku siinaynaa, meesha adaa gaageen ka noqonaya, kaalno ima wala asa. Marka sabceelow hadda waali kuma ulirto, wuxuu rabaa, wuxuu dhahay yow haddaad laabataan waan arkeena, haddaad sii joogtaan seasonka dambe nooga dhigo yiri. Hadda tan top fourka waxaana rabaa tiimkaana shaqo u haya ii kaadi u dhahay. Marka yaareed haddii hel lahayn kooxda Spurs ninka marka runtii helay sabceelow Unai Emery waayo macalinkan macalin kafta mooyis. Marka maaha sabceelow wayiisa fal Real asaga kooxaha waaweynka badanaa nasiib ma laha, laakiin sidoo kale waa fiican yahay. Waa ninka asagoo Barcelona mid kamid ah comeback u weyn kubadda cagta ka dhacay, asagoo ka dhacay asaa lagu sameeyey habeenkii aabe PSG intuu wata Cavani aabe baarka inta lugtkooda soo dilay oo la dhahay khalaas, wax walba oo dhac baarka waa hartaa lama soo laabanayso.
Barco marka cirkaa ku jirto, MSN wadato, Messi iyo Suarez iyo Neymar iyo Rakitic iyo balaayada dhan wataan, Xavi iyo wataan ayaa waxaa dhacday. Wuxuu yiri kuwaan ma ii saloonin, waa ka badi kuwaan. Luis Enrique wuxuu watay markaan fiiriyaa cagsi waa ka hor. Luis Enrique markaa wuxuu watay kooxda Barcelona watay, kan hadda PSG joog marka Barco watay, halka Unai Emery marka uu watay kooxda Paris. Xaaladda ku adkato waa lasoo reebay habeenka madaxa qona awe Unai Emery. Marka macalinkan isaga waa iska nasiib xuya mooane, walaa macalin fiican waa. Marka haddii ninkan uu qabto kooxda Spurs 5 sano oo contract ka badan la siiyo, kooxdan looga aamuso, looga haro, wuxuu rabana loo keeno, maxaa diidaya in ninka uu noqdo macalin perfect ah? Uu noqon karaa, saaxiibayaal. Sidoo kale mid ka mid ah kooxda Manchester United markiilayaashoodu qayb kale, ninkii ahaa Jim, waxaa la weydiiyey kawaran aan lahay Michael Carrick kawaran. Wuxuu yidhi Michael Carrick shaqo fiican uu qabtay, waan u mahad celinaya wuxuu noo qabtay. Marka waxaa la ka waran tababaraha joogtada permanent, ninkan shaqadiisa ma lagu dhigi karaa? La wuu qoslay. Marka tan waxay la micno tahay in uu runtii weli go'aan uusan ka gaarin ciddii qaban lahayd shaqada marka runtii kooxda Manchester United. Intaa waay. Sidoo kalena sameyaalow Maguire ayaa marka runtii hadla, wuxuu yidhi annaga haddaana Manchester City cid aan ka baqayna malahan yidhi. Annaga Real Madrid kulankeeda comeback waa sameyn karnaa, dadka qaar ma aaminsano, laakiin wax walba waa suurtagal uu yidhi saaxiib. Manchester City kulanka kaliya ma ahane, hore waxaa jirta marar qaar ay comeback samayn jirta kooxda Manchester, wax hadda ku cusub ma lahan yiri. Real waa inay ziyaariyaan, waa gurigeena imaanaya uu taagan yahay Maguire. Maguire inaa hadasha ma ahayn, inaa iska aamusteed, my brother, sababtoo ah raggii sababta u lahaa xitaa goolka adiga laga dhalinaya oo qaladkeeda adaaleeda saas laga soo dulqaato. Haddaad difaaci lahayd 2 gool eber, still Real waa furneed, meel ma jirin. Laakiin Real oo gurigeena imaanayso oo saddex gool ciyaarta ay tahay, Mbappe waxaa la yiri waa lasii tababaray Mbappe. Mbappe waa la ilaalin wala. Mbappe waxaa la ceshihii markuu tukado waa seexan yaale, caafimaadka subaxi beerkiisa rootiisa soo saaray Mbappe. Waxa saa loogu carbinayo waxaa u malaysaa diyaarad ama faras tartan ka qayb gala u malaysaa. Waa lasii carbinayo, waa lasii diyaarinaya, ama midihii wax lagu jar rabo ama seef lagu dagaaltami rabo waa lasii afeenaya. Mbappe waxaa la rabaa si xowli inuu u jaro kooxda Manchester City. Marka Mbappe waxaa la adiga ninkeen adi yani adi xidigeena taal, adiga gaagaya meesha taal, adiga intaan naga maqnad anaga waa isdabarnaa la adiga kulka waa dheelaysaa masti waay bilka muu naga maqan yahay. Waxaa keliya kaaga baahna maxaa waaye? Hal gool qoran nolisaa hal gool qoran noli. Manchester City waa dadaaleen, waa qeylqeyliyeen, wuuba ka caarimintaadha, saddex gool ay keeneen. Reersaan iska tahay. Waa sababta u necbanahay koox ani aan leeyahay inay lug kuwaadaysan gool soo dhalin. Sababta u necbanahay aniga macallimiintaas waa hataa laba lug ma tahay weliga Allah iska ilaa lugta kood inaa gool soo dhali weyse tanaa kugu dhaas degan. Hadda fiir City habeenka hawa laga bilaa haddii laba gool isla ka hor saddex la ciyaarta dhamaatay. City saddex laba ciyaarta ku dhamaatay lugta koowaad. Haddii Itixaad la yimaado City laba gool eber ku bedeleed, raggaan waa har lahayn leh. Laakiin hadda waxa umaysa soo dhalin alaabtii baarkay ku haray Copa del Rey markastana waa ka hadlaa. Fiir marka hadda City hadday dadaalaan, qayqayliyaan oo ordaan, saddex hadday dhaliyaan 90 plus 9 ciyaartood tusaale 9 daqiiqo lagu daray 90 plus 9 Mbappe saddex gool gool waa haraysaa le Man City. Marka taana waxa ugu xun waaye ee marka runtii la arki karaayo afar gool iyo gool. Marka nasiib ma lahan dhihi karaa kooxda Manchester City. Marka haddaa aragna laakiin saaxiibyaalow kooxda Manchester City oo comeback sameynayso oo dhulka ka taagaysa Real Madrid, wallahi City kusoo ordma markaan Bayern iyo City ciyaar weyn markaan runta aan taaban doono, markaan arki doonaa waxaa dhici doonta. Sidoo kale ninkii adeeg sameyn waxaa la weydiiyey ka waran allahi mustaqbalka Julian Alvarez, ka waran alla ninku hadal alle macalinka naataadii. Wuu xanaaqay, wuxuu yidhi war, wuxuu yidhi adinka yaabaa leedihiin yo. Wuxuu dhahay annaga waxaan ku badinay maalin dhaxdaas Spurs, waxaan kaga adkaanay shan gool laba gool. Haddana wuxuu yidhi guushan cid ka hadlays ma lahan, saxaafadana waxay ka hadlaan mustaqbalka Julian Alvarez, see u diiday adinka niyo, anaga mana waaleysin. Dulmiga ugu weynaa arkeen oo yidhi Alvarez mustaqbalkiisa naga dhaafa. Wuxuu yidhi waxa anaga aan sameynay ka hadluu taagan yahay ninkaa elihin Diego Simeone. Kooxda Liverpool waxay siinaysaa ninka ay leeyihiin Baldi. Baldi waxay rabaan inay soo qaataan kooxda Barca, way u furan tahay in ninkan ay iibiyaan. Waayo banta Baldi ay iibin war Baldi hala iibiyo Baldi niyo. Baldi dhaawacuu ka salawana waa galo yaale, waa ka salawana waa galo yaale. Waxa joogto uma ciyaara Baldi niyo. Barca marka hadday lacag fiican ku helaan waa ka takhalusaa ninkan maalahaas Manchester ay rabtay. Marka foomkiisii hoos u dhacay iyo dhaawaciisa oo batay, Liverpool ninkan inay qaataan marka qaati tahay Liverpool. Marka waa in lacag iska bixiyaan kooxda marka runtii Liverpool. Sidoo kale Thuram walaalkiisii asagana Thuram kale haye, Thuramkan asaga wuxuu u ciyaaraa kooxda Juve. Kooxda Liverpool inay soo qaataan yarkan qad wuxuu ka ciyaaraa Sameelow kaliya haddii lacagta lagu rabo iska bixiyaan yarkan xitaa diyaar uu yahay inuu bilaabo chapter cusub ee marka runtii noloshiisa asxaabyaalo. Sidoo kale ninkii ahaa Dominic Szoboszlai waa hadlay. Nin maanta macaaga inaan furtaan rabaa, nin waa is iloobaya saxaaw. Aad iyo aad ayaan ugu carooday wixii aan la soo kulnay kulanka ugu dambeysay.
Ma ahan inaan ka xanaaqay guuldaradana soo gaarta, ma inaan ka xanaaqnay, laakiin waxaan dareemay inaysan kooxdeeda aysan rabin inay ismuujiyaan, inaysan bixinaynin dadaalka iiga awoodeen, yacni inay dagaalameen way awoodaan, haddana wuxuu yidhi wax ugu dambeey ma sameynayaan, taas iga cariisu yidhi. Laakiin Liverpool cid iska celin karaysa ma lahan oo cid kasta way garaaci karta ayuu taagan yahay Dominic Szoboszlai kooxda Liverpool. Sidoo kale Sabeelow, ninkii markaan Enzo Fernandez xaaladda ku adag, waayo wuxuu rabaa inuu gabaanba isaga tago kooxda Blues Chelsea. Isaga ma ahan Chelsea uu neceb yahay, Chelsea wuu jecel yahay, taageerashooda wuu jecel yahay, laakiin kooxda uu kari jiro, sababtoo ah kooxda horumar ballaaran ma sameynayso. Kooxda waa fadhiistaba tan iyo World Cup-ka, tan iyo FIFA Club World Cup, kooxda waxba may sameyn oo waxba oo may sameyn oo horumar ah. Marka ninkan wuxuu ku fikiray inuu iska baxay xagaaga soo aadan leh, wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Real, waayo Real wuu jecel yahay ninkaas saxbiyaalo. Sidoo kale ninkii ah Thomas Tuchel wuxuu amaanay Declan Rice, wuxuu yidhi isaga waa khadka dhex ugu fiican adduunka hadda ayuu leeyahay, wuxuu noqon karaa musharax weyn, wuxuu ku guuleysan karaa Ballon d'Or, laakiin waxaa muhiimsan waxaa waaye inuu koob ku guuleysto, waayo Ballon d'Or laguma guuleysto koob la'aan ayuu markaa runtii u leeyahay Thomas Tuchel. Sidoo kale ninkii ahaa Julian Nagelsmann oo lagu shakinayo ama la dhahay oo wuxuu ku biirayaa kooxda Manchester United macallin noqon ma lehno, wuxuu yidhi horta xantaa waa maqlaaya, laakiin tababar kasta ma diidi karaya fursad kaga timaada dhankan kooxda Manchester. Macalinkan waxaa moodaa inuu carab laalaadinaya kooxda markaa Manchester. Sidoo kale ninkii ah Gary Neville wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay Arsenal inay horyaalkan ku guuleysan karaan, sababtoo ah waa ku kalsoonahay bandhigooda markaa fiiri, dadaalkooda markaa fiiriyo, Arsenal waa goortii ku soo laaban lahayn Premier League oo ay qaadi lahayn, cid iyaga kaga mudan ma lahan ayuu leeyahay ninka Ilin Gary Neville saaxiibayaal. Sidoo kalena ninkii ahaa Xavi Simons wacdana ku dhacay, maxaa saan loo galaya? Wakiilkiisu walaad wuxuu yidhi bax koox cusub isoo raadi, meeshaan ma joogi karay, bax wuxuu yidhi koox cusub isoo raadi. Wakiilkiisa ku baxay Chelsea u tagay, Chelsea waxay leedahay maya, ninkaa meesha iska joogo. Marka hadda wuxuu ku qasban yahay inuu kooxdiisa la dadaalo, uu kooxdiisa ka badbaadiyo Serie B si halkiisa uu markaa isaga joogo. Marka ninkan qaca kasii wataa Lees Habeel wuxuu rabay Chelsea, laakiin Chelsea marka runtii ninkan albaabada ayay marka runtii ka xirteen. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaa runtii Liam Rosenior cadaadis weyn markaan soo fuul aab aab aab. Liam Rosenior waxaa la soo dhawow, waxaa la bini aadan tahay 16-ka waa soo hari kartaa, hadda loola fiican ma lihid, waa ka soo hari kartaa jambaha, laakiin iska ilo waa lahay inaad top four aweys haddaa dhacdo shaqadaada baxriga ku jirto ayaa leeyahay ninkan ee markaa runtii leen saaxiibayaalow Liam Rosenior maalmahan tababar bursaa bilowday. Sidoo kale warkaa maqashay taageerayaasha kooxda Barcelona, ninkii ah markaa saaxiibayaalow Bastoni, Alessandro Bastoni, kooxda Barcelona ninkan waxaaba ka fuqila la yiri ninkan agaasimaha kooxda Barca Deco. Deco wuxuu leeyahay geed gaaban geed dheer baa u fulaya saan Bastoni idinkugu keeno. Bastoni iyo Pau Cubarsi iyo Joao Cancelo iyo sidoo kale ninka marka runtii ilaahay Jules Kounde aba aba. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu og yahay ninka Elian Bastoni inuu kooxda Barcelona ee rabto og yahay, isaga xataa qandaraas masiixi wuxuu rabaa inuu halka marka u aado. Marka Bastoni, welcome to kooxda Barcelona. Sidoo kale hayey Pablo Gavi, gaalkii weynaay, foodiistaha weynaay, Finiji ara qalqalinaya, dadka dhibaya, kaydkaasaa loo fiirinaya, saacadda la fiirinaya, soo baxa leeyahay, yaa dhahaya Hansi Flick dhahay yuu wacaya marka ninka Elian Gavi, markaas Gavi inta fanaanad ka bixiyo uu soo orda imaanaya, foodo iyo buuq iyo qayli hooyadiisa abiiso ninkan asaa dhalay Pablo Gavi. Ugu dambeyn is back. Ar ninkaana dhiig ninkan qoortiina ka jabto, xitaa qoortiina ka jabto wuu ogolyahay, baarka darteedna qoorta u jabto ogolyahay. Mar waxaa jirta dhulka nin kubad soo wato madaxa dhulka la galaa oo badbaadina labis. Marka Gavi nin kaftaa ma aha. Ugu dambeyn kulanka xiga daqiiqada ka mid ayuu ciyaari karaa. Ar macalinkan World Cup-kii muxuu iga yaabsaday horta hadalkiisaan ku sheegay, wuxuu yidhi annaga waxaan ka mid nahay kuwa loo saadaalina koobka adduunka, laakiin annaga uma socon inaan ku guulaysano koobka adduunka, laakiin waxaan rabnaa inaan difaacano koobka adduunka. Intaa macalin arkayay ninkan yaqaana Lionel Scaloni aba aba, intaa macalin arkayay macalinkii taariikhda kubadda cagta ugu yaabka badnaa waay. Ciyaartooyda haddii gool dhaliyaan emotionkooda ma xakameyn karaan, haddii farxad timaado way farxayaan, way dabaaldegayaan, haddii murugo timaado hoosay fiirinayaan. War ninkan intuu World Cup ka socday afkoo qabsana ma aamusahay, yes ma dhahayo, shib goola dhalnaa biyo isku furna bis. Aniga waa yaabe, dadka waa yaaban yihiin, Argentiinaskaa yaabay anoo leh kaniyo haddii xitaa lacalla Argentina koobka ay qaada muxuu sameyn anoo leh suu noqon anoo leh. Markaasaa marka Argentina koobka ay qaada, Molina markuu goolka dhaliyey, Molina Montiel markuu goolka dhaliyey bis Allah, kadibna nina hal sii bis. Wallaahi ninkaas cajiib uu ahaa, emotionkiis ninkaas uu xakameynayaa, aabba discipline haddaa maqashay ninkaas waay. World Cupkii waa ninka iga yaabsada waa oo kooxdii soo badisay xaaladda ku arag markan baa marka qaar la sameynaya xilli dambe gool dhalina lamid baa la degaya lama qilqeylinayo sale lagu bis.
Lionel Scaloni gacana inay kugu taagay saaxiibo. Midda kalena saaxiibayaalow, su-aashan su-aalihii hore waa ka adag tahay. Haddii kuwa hore aa ku ordi jirteen, tan waa adag tahay. Taa ma idinka dhaafaa saaxiibayaal? Su-aashan tan ma ka jawaabi kartiin? Ma idin weydiiyaa? Okay, xidigan wuxuu idin leeyahay saaxiibayaalow, waxaan la soo ciyaaray Cristiano Ronaldo, waxaan la soo ciyaaray Fred, waxaan la soo ciyaaray Kylian Mbappe. Ronaldo waxaan kula soo ciyaaray kooxda Real Madrid, Fred waxaan kula soo ciyaaray kooxda ay leeyihiin Fenerbahce, halka Mbappe aan kula soo ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain. Kumaan ahay ayuu xidiga idin leeyahay. War anaa kasina, wallahi anaa had kasiin. Yaa waa talo xidigan. Tan haddaa sheegtiin waa buubtiin, baalala leedihiin baalal. Tan haddaa sheegtiin intaa waa. Marka waa arki doona waxaa dhici doono kule caab ciyaara jiro. Real dheli doonto 5 saac waa Real oo markaan LG dheelayso oo nasinayso inta u badan ciyaartooydeeda, maadaama wiiga dambe ama isa kulanka xigay ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Alla maxaa isbuuca dambe horyaala, alla maxaa jambaa horyaala. Ilaahay nabad caafimaad noo gaarsii. Horta New Sabielo markii lugta la ciyaari doono Champions League, ma xulalka marka laga soo laabto miya mise hadda dhow? Aan fiiriyo Sabielo horta. Manchester City iyo vs Real. What the hell, man? What? Taariikhda meeqa waa? Afartan. War waaba kulanka markay West Ham dheelaan, Real la ciyaaraan ka waran? Xul intaa la aadin waabe. Waa 17 March waaye. Abaw abay. Okay. Ilaahay nabadii caafimaad nagu gaarsiiyey. Waa 17 March 2026 waay. Kulanka wax dhici doona doona marka Real ciyaartoy u badan way siin doonaan, Cityna iyagana siinam u taal. Arsenal waa digsiga laba dhinac ka gubto waay. Ma kulankaas Real wax u dhigtaan mise Arsenal iska celiyaan oo la xifaaltamayaan? Waa arki doona wax dhici doona haduu Ilaahay raado. Asxaabtii qaar markaa dila mashantiin waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkii in halkan kusoo koobo haduu Ilaahay raado. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo waa gabal farta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela.